Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan oo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idiinla socodsii doona. Haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaadana, waxaynu ku faaqidi doonaa muxuu yahay cilmiga deegaanka, faa'iide intee la eg ayay leedahay barashada cilmiga deegaanka. Barnaamijka waxaynu ku waraysan doonaa khubaro ku takhasusay cilmiga deegaanka, arday barata cilmiga deegaanka iyo sidoo kale dad ka shaqeeya cilmiga deegaanka. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Guud ahaan dunidu waxaa ku socda isbeddel la taaban karo, kaas oo ay sababeen isbeddelka cimilada ee sii kordhaya, wasakhowga hawada ee ay sababeen warshadaha waaweyn iyo kulaylka xad-dhaafka ah ee dhalaalinaya barafka fadhiya cirifyada dunida. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay saamaysay isbeddelka cimilada, walow haddana dadka Soomaaliyeed aanay wax badan ka fahamsanayn isbeddelka cimilada iyo guud ahaanba cilmiga deegaanka.
Cilmiga deegaanka waa cilmi aad u qiimo badan oo casri ah, isla markaasna nolosha bini aadanka meel walba aan looga maarmi karin. Wuxuu leeyahay khataro badan. Haddii uu hagaago deegaankaas oo la wanaajiyo, waxaa wanaagsanaada nolosha bini aadamka noocyadeeda kala gedisan iyo noolaha ku nool oo dhan adduunka wuu wanaagsanaadaa. Deegaanka hadduu xumaado, waxaa xumaada sidaasoo kale noolaha ku nool, kaa'inka nool dhibaato ayuu kala kulmaa, inuu dabar go'o ayaa timaado, cudurro fara badan ayuu kala kulmaa. Maxay tahay marka deegaan? Muxuu yahay deegaan? Waxaa weeye waa isdhexgalka waxa nool iyo waxa aan nooleyn. Waxa aan nooleyn waxaa weeye waa hawada, biyaha iyo dhulka iyo macdanta ku dhex duugan iyo waxyaabaha ku dhex aasan. Waxa noolna waxaa weeye waa bani aadamka, dhirta iyo xayawaanada kala gedisan, ama xayawaano yaryar ha noqdaana ama kuwo waaweyn ha noqdaana. Marka waxaa la yidhahdaa waxa nool iyo waxa aan nooleyn isla falgalkooda iyo isku dhex noolaashahooda ayaa waxaa laisku yidhahdaa deegaan. Waxa ku xeeran bini aadamka oo noolo ah iyo waxa aan nooleyn ayaa waxaa loo yaqaanaa deegaan. Deegaankaas laba nooc ayuu u kala baxaa, saan sheegnay, waxa nool iyo waxaan nooleyn. Wuxuuna leeyahay saameyn wanaagsan iyo saameyn aan wanaagsanayn. Waxay ku xiran tahay oo mas-uulka ah bani aadamka. Wajacalnaakum fi lardi, wajacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, Allah subxaana wa tacaala waatan uu leeyahay. Bini aadamka ayaa wuxuu yahay mas-uulka ka mas-uulka ah oo cayaaraya doorka ugu weyn iyo isu dheelitirka deegaanka. Waa bini aadamka ayaa laga rabaa. Mar walba oo uu ku yimaado khalal uu ku yimaado ama isu dheelitir la'aan ay ku timaado deegaanka, wuxuu u gudbaa inuu dhibaato keeno. Mar walba oo laisu dheelitiro si wanaagsan laisugu dheelitiro deegaankana, waxaa kor u kaca oo wanaagsanaada noolaha noocyadiisa kala gedisan ee ku nool deegaankaas.
Waxaa socda dadaallada lagu kordhinayo barashada culuumta deegaanka, haddana waa uu yar yahay wacyiga bulshada ee la xidhiidha deegaanka.
Kuliyadda environmental science dadka barto aad u yaryihiin. Ana mar walba waxaa jeclahay waxyaalaha unique ee dadka bar inaa barto. Marka kuliyadda environmentiga dadka Soomaaliya joogo mostly ma fahamsano. Waa kuliyad aad iyo aad u muhiim ah.
Ka sokow aragtida bulshada ee ilaalinta deegaanka, haddana ardayda qaar ee barata cilmigan ayaa aaminsan in ardaydu aysan waagii hore heli jirin dhiirigelin ku aadan barashada cilmiga deegaanka, gaar ahaana dhanka gabdhaha, inkastoo taasi ay hadda wax iska beddeleen.
Kii ka hor waxay dhahayeen, kuliyadda environmentiga maxaa ka doonaysaa? Kuliyaddaas maxay tahay horta? Kuliyaddaas mala fahamsano. Gabdhaha caafimaad inay bartaan u fiican, caafimaadna baratid. Caafimaad gabdhaha bartaan aad u badan yihiin, fursadaha yaraanaya. Kuliyaddana marka ma fahamsano. Sometimes hataa guriga dadka jooga waxay dhahayaan, environmental science maxaa u baranay, muxuu kuu taraa? Ma fahamsanin muhiimadda. Hadda waxaa markaa ani kuliyadda aa fahmay muhiimadda ay leedahay environmental science, xaafadeeda dadka dhan waa fahamsiiyey. Xataa waagii hore markii oo waxyaalaha plasticka marka isticmaalo, wadada iskaga tuuri jiray. Hadda laakiin shukulaatada chocolate waxaa isticmaalaya, xataa markaa cuno boosadaa ku ritaa ilaa aa ka gaaro meel qashin aa ku rido.
Dhowrista dhirta iyo beeristeedu waa howlaha ugu badan ee ay qabtaan ardayda barata cilmiga deegaanka, maadaama ay og yihiin muhiimadda ay dhirtu u leedahay badqabka deegaanka. Cabdinaasir Xasan waxa uu sharaxayaa muhiimadda uu cilmigani u leeyahay deegaanka.
Horta maadada environmentiga aan baranayno waa field aad u muhiim u ah bulshada.
Islamarkaana lagu soo baraarugay adduunyada qaybaheeda kala duwan ee sanadihii u dambeeyey ay kusoo baraarugayeen markii la arkay dhibaatada faraha badan ee adduunka ka dhacaya, haddii aa lahayd climate change, global warming, wasaqowga hawada, waxaasoo ay sababeen qiica faraha badan hawada lagu sii deynayo. Marka Jaamacadda Ummadda waa ugu mahad celinaynaa inay ka mid noqday jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday cilmigan environmental science oo muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Sida waad ognahay, waddankeena Soomaaliya waxaa ku soo laalaabto abaaraha iyo fatahaadaha, taasay u wacan tahay isbeddelka cimilada iyo nabaad guurkii iyo dadkii aan fahamsanayn dhirta muhiimadda u leedahay. Dhirtii la jaray, waxaas dhan waxay sababeen in ay dhacaan marna dadkii ay abaar dhacdo, marna ay dhacaan fatahaado. Taasay u wacan tahay marka dadkii aysan fahamsanayn ku baraarugsanayn muhiimadda uu deegaanku leeyahay. Marka fieldigan waxaa ku doortay maadaama aan ogaaday muhiimadda uu deegaanka bulshada u leeyahay. Marka waxaan ku doortay inaan wax ka bedelo ama intii khibradii Jaamacadda Ummadda waxaan ka faa'iidnay inaan bulshada ku celino. Haddii waxaana booqanay iskoolaadka hadda magaalada Muqdisho ku yaala, waa booqanay, wacyigelin u sameynay, meelaha qaar dhir beeris ku sameynay. Jaamacadda Ummadda qaybaheeda kala duwan dhirtan waxaa beertay ardayda cilmiga deegaanka baratay. Marka maadadan environmental science waa maado aad muhiim u ah bulshada. Jaamacadda Ummaddana waa ku boorinaynaa dadaalka ay sameysay. Sidoo kaleeto waxaan ku baaqaynaa jaamacadaha waddanka qaar hadda inay bilaabeen. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa inay bilaabaan jaamacadaha kalena, maadaama ay very important tahay bulshada.
Soomaaliya kama da'o baraf, balse waxaa dhacda fatahaadyo iyo abaaro soo noqnoqda. Balse khubaradu waxa ay ka digayaan qorraxda iyo cimilada oo isbeddelaa in ay ka dhalan karto caafimaad darro aad u xoogan, taas oo ay sababaan dabaqaddii ozone oo meeshii ka baxda.
Annaga waxaa nagu xeeran oo Allah subxaanahu wa tacaala uu yacni daryeel nooga dhigay dabaqad la yidhahdo dabaqata ozone. Dabaqadaas waxay ilaalisaa bani aadamka, ayay ka ilaalisaa dhibaatada ilayska qoraxda iyo roobabka sunta ah ayay ka ilaalisaa, iyo dabaylaha iyo dheelitirnaanta deegaanka ama cimilada. Lama la'aantaas haddii ay dhibaato soo gaarto, kaarboonka uu bato, waxaa imaanayso inuu yaraado, dhibaato inay gaarto ozonka nagu xeeran oo naga ilaalinayay ilayska qoraxda. Ilayska qoraxda wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira ilaysya la yidhaahdo oo dhibaato u keeno oo ishcaac dabaqat alxamraa, ilayska gaduudan la yidhaahdo, kaas oo wato macnaha wax bini aadamka seeliskiisa ama unugyadiisa aysan iska difaaci karin oo ku keenayo inay maaragtay sababaan kansar fara badan iyo cudurro fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa wuxuu nagu ilaaliyey ozonkaas. Ozonkaas inaan ilaashano waxaa lagu samayn karaa in la yareeyo kaarboonka. Kaarboonka in la yareeyo waxaa loo baahan yahay dhir fara badan in maaragtay la adeegsado, isla markaas dhirtaa faraha badan la beerana in la yareeyo oo laga faa'iidaysto ilayska qoraxda oo daaqa loo bedelay ama energy loo bedelay, iyo dabaylaha in laga shito, shidaalada laga dhigto. Sidaas waxaa yaraanaya kaarboonkii, kaarboonkaas oo saameyn ku yeelanayay dabaqadda naga korayso oo na ilaalinayso, Ilaahay nagu ilaaliyey inaysan hallaabin oo aysan khalal uusan ku imaanin. Taas waxay keenaysaa bini aadamkii iyo noolihii oo dhan inay nolol wanaagsan ku noolaadaan, roobabkii inay soo noqdaan, biodiversitygii inuu soo noqdo, noolihii kala gedisnaa oo jaadadka kala gedisan ahaa inay yimaadaan oo ay ku noolaadaan siday awalba ugu noolaan jireen.
Isbeddelka cimilada waa mid saameeyey dalalka horumaray iyo kuwa loogu yeera dunida saddexaad, mana ahan wax u gaar ah dalalka warshadaha ku horumaray. Haddaba khubarada deegaanka ayaa aaminsan in isbeddelka cimilada aysan ahayn wax la dhayalsan karo, loona baahan yahay in lagu dadaalo sidii loola qabsan lahaa looguna gaashaaman lahaa.
Nolosheena waxaan u baahannahay inaan la qabsano isbeddelkaas cimilada. Sidoo kalena waxaa loo yaqaano behavioral change, qaabka u noolnahay inaan wax badan ka bedelno, oo ah qaab marar badan khatar gelinayo bey'adan ku noolnahay. Tusaale, inaan yareeno waxyaabaha bey'ada wasakheyn kara oo ay ka mid tahay shidaalkaas hawada kusii deynayno, qiicaas hawada kusii deynayno, inkastoo uu yaryahay intaan sii deynaba. Sidoo kale isticmaalka bacaha inaan yareyno iyo plastics-ka, shaqsi ahaan iyo ganacsad ahaan iyo institutions ahaanba. Dowladduna inay regulate gareyso oo shuruuc kasoo saarto, dadkana ku dhiirigeliso, incentives ku bixiso waxaas inay dhacaan. Dabcan dowladda shaqo fiican, tallaabo fiican hadda qaaday oo bilow ah, in dhir la beero oo campaign dhir beerisa oo mashruuc Soomaali Cagaaran oo madaxweyne ku dhawaaqay. Annaguna kan waxbarasho ahaan, macad ahaanna qeybaan ka noqonaynaa fulinta mashaariicdaas. Dadku marka inay u dhugnuglaadaan, si dhab u qaataan, aysan u malayn mashruuc dad kale leeyahay iyo Wax dalalka horumare kaliya khuseeya aysan ahayn, wax dadkeena iyo dalkeena khuseeya, saameynaya oo dadkeena noloshooda khatar badan gelinaya inaan aada u fahanno.
Sanadkii 2018-kii, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku baraarugtay baahida loo qabo cilmiga deegaanka. Dr. Maxamed Rashiid waa hormuudka Kulliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka. Waxa uu sharaxayaa aragtida ay ka qabtay jaamacadda.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii u horreysay waxay aasaastay kuliyadda cilmiga beeraha, taas oo muhiim u ah yani wax soo saarka dalka iyo nolosha wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaa soo noqday gaajo fara badan oo ah mid dabiici ah iyo mid aan dabiici ahayn. Mathalan, roobabkii inay yaraadeen, dagaalo fara badan inay dhaceen. Taas waxay keentay dadkii inay dalagyadoodii beeran waayaan, inay khayraadkii ka faa'iidaysan waayaan. Markaas Jaamacadda Ummadda waxay ka fikirtay sidii meesha looga saari lahaa gaajo inay soo noqoto, in la helo kawaadir fara badan oo cilmiga beeraha aada ugu wanaagsan oo bartay. Kuliyadda markii la aasaasay waxaa fikir soo baxay cilmiga deegaanka inuu saameyn uu ku socdo fara badan oo Soomaaliya ay sii xumaanayso, roob la'aantan iyo roobabka yaraaday iyo cudurradan faraha badan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday sababta inay tahay deegaanka oo isu dheelitir la'aan ay ka timid iyo bini aadankii Soomaaliga ahaa oo yacni aad si xaddhaaf ah ula dhaqmay deegaankii oo u haleeyey. Mar walba oo deegaanka la haleeyo oo si xun loola dhaqmana, waxaa weeye way ka soo muuqataa saameyntiisa, waxayna usoo gudubtaa bini aadamka. Maxaa yeelay roobabkii ayaa yaraanaya. Dhirtii haddii la jaro waxaa yaraanaya roobabkii, waxaa yaraanaya xayawaanadii ku dhex noolaa. Waxa la yidhaahdo isku dhafka noolaha ayaa jiro oo biodiversity afka qalaad lagu yidhaahdo. Biodiversitygaas hadduu lumana waxaa lumaya waxyaabo badan, sida loo soo celiyana way adag tahay runtii. Meelo yacni aad u wanaagsanaa oo deegaano wanaagsan oo hodan ahaa, bini aadankii markuu si xun ula dhaqmay inay hijroodaan, inay ka haajiraan noolihii meesha ku noolaa oo qiimaha badnaa oo sharafta badnaa, inay haajiraan oo waddankii ay ka baxaan ayaa aad timid. Isla markaas waxaa weeye in lagu soo celiyo deegaankii siduu ahaan jiray oo lagu dadaalo oo la fahmo oo la barto ayaa horta jaamacadda ay ka fikirtay. Markaas ayaa waxaa la aasaasay qaybtan deegaanka, cilmiga deegaanka. Isla markaasna maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalidii waxaad moodaa inay aad u fahmeen oo maaragtay isbeddelkii cimilada la fahmay, dhibaatadii inay aad u qeexan tahay ayaad moodaa. Arday badan ayaan soo saarnay oo Jaamacadda Ummadda ay soo saartay, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Ardaydaas oo aad ku qalabaysan cilmi runtii, aqoon durugsanna u leh siday ula tacaamulayaan ama ula dhaqmayaan deegaanka, siday u horumarin karaan, siday u soo celin karaan, siday u ilaalin karaan deegaanka, yacni aad loogu tababaray oo aad loo baray ayaa joogo. Alxamdulilah, maanta rajada way wanaagsan tahay. Halkan haddii laga sii ambaqaado oo la ilaaliyo maaragtay dhirtaas, waxaa imanaya wax badan oo faa'iido ah ayaa ku soo noqon karo. Waa la qaban karaa Soomaaliya, maxaa yeele warshado badan annaga ma lihin. Meesha uu yacni isbeddelka cimilada meeshay ka timidna annaga ma nihin, waxaa weeye waa waddano kale nooga timid. Marka inaan u adkaysano oo la yidhaahdo environmental adaptation annaga inaan samayno oo aan adkaysi u yeelano. Adkaysi waxaan ugu yeelan karnaa deegaanka in la cagaariyo, dhirta ugu faraha badan, ugu badan, magaalo ha noqoto, miyi ha noqoto, waddo ha noqoto, beer ha noqoto, in yacni dhir fara badan la beero lana koriyo, la dhaqaaleeyo dhirtaas inay waaweynaato. Wuu yaraanayaa Ilaahay idankiis. Sanadaha soo socdo isbeddel wanaagsan ayaa imaan kara oo maaragtay deegaankeenna aan saameyn ku yeelanayno waxyaabaha adduunka ka dhacayo. Waddankeenna waddan baraf leh ma aha, waddan qoraxdiisa ay 40 iyo wixii ka koreeya ay gaaraysana ma aha. Waa dhul muctadil ah, meeshii ugu wanaagsanaa adduunka noloshaas ayaa looga nool yahay. Soomaaliya haddii la ilaashado way sii socon kartaa noloshaas, nolol wanaagsan ayaa laga dhigi karaa.
Soomaaliya waxaa ku soo noqnoqota abaar, taas oo aan ilaa hadda loo helin xal waara. Isbeddel ku yimaada cimilada iyo dhirta oo la jara ayaa sababta abaarta ku dhufata qaybo ka mid ah dalka. Balse xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo abaarta aan kala joogsiga lahayn?
Dadku aaday u yaqaanaan inay dalka abaar ka dhacdo, roobka yaraadaan ama fatahaado dhacaan. Iyaguna waxaa sabab u ah Sabab waa isbeddelka cimilada. Dadku badankood ma yaqaanaan sida iskugu xiri lahayn labaduba. Inuu roobku yiraahdo waa issue la xiriira isbeddelka cimilada, waa climate issue, waa roob inuu yimaado ama roobku inuusan imaan ama kuleylka kulka inuu ziyaado ama inuu yaraado. Waxaa aada u sababaya marka haddii dhirtii aan jarnay, wasaq badan hawada lagu sii daayay oo badankood aan anagu sabab u ahayn in dalal qaarkood oo marka hore u nuglaa oo dhulkan waxaa la semi arid, dhul oo qaleel ah oon doog badan ahayn, dhul doog badan ma aha dhulka Soomaalida marka la fiiriyo, markii loo fiiriyo dalalka dariskana la sida Kenya iyo dalal badan u dhow ee gobolka. Marka waxaa aada u fududaatay inaan u nuglaano isbeddelkaas cimilada. Isbeddelka marka waa adduunka o dhan, maadaama hal kown aan ku wada noolnahay, wax iswada saameynaya waa dalal badan saameynaya. Waa aragtay sanadkii lasoo dhaafay abaaro meelo badan ka dhici jireen adduunya ka dhac, Yurub abaaro ka dhaceen, dalal badana waxaa ka dhaceen fatahaado badan. Marka wax u gaara dalalka faqriga keliya maahane, laakiin wax adduunka dhan istaabanaya waaye. Marka waana abaarahaas iyo fatahaadahaas iyo roobkaas oo yaraaday iyo 2dii sana u dambeysay weliba waxaa anaga cusub aan arkaynay ayax oo duulayo oo malaayiin ah in beerihii soo dego oo beerihii xaalufiya arkayn. Waxaasoo dhan marka waxaa sababaya isbeddelka cimilada sabab waay waxaasoo dhan. Marka wax oo yani sabab la'aan u dhacay ma ahayn.
Dadku waxa ay ahaayeen reer guuraa u guura hadba meesha barwaaqada ah, roobabkuna waxa ay ku di'i jireen xilligooda, halka dhirtuna ay ahayd mid ciidan. Balse dhirtii oo la jara ayaa sababtay nabaad guur ku yimaada deegaanada qaar. Haddaba si loo xakameeyo isbeddelka cimilada waxaa loo baahan yahay barashada cilmiga deegaanka.
Dadkeena Soomaaliyeed waa dad reer guuraa ah. Dadkaas reer guuraaga ah badankood way yaqaaneen cimilada iyo deegaankana way yaqaaneen. Meesha markay xaalufto way ka guuri jireen, waxay tegi jireen meel daxan oo dhirteedii aan weli la daaqin, cawskeeda aan weli la daaqin, biyihii ay yaalaan. Roobkana wuxuu imaan jiray wakti go'an oo yaqaanaan ayuu imaan jiray inta badan, maxaa yeelay deegaanka ayaa wuxuu ahaa hodan. Geedaha lama jari jirin, geedaha waaweyn, geedaha qiimaha badan lama jari jirin. Laamaha yaryarka ayaa geedka baarkiisa ayaa loo jari jiray xoolaha. Taas markii laga soo tegey, dadkii waxaa weeye miyiga waxay yimaadeen magaaladii. Waxaa dad ku haray yacni aqoon badan aan u lahayn, wacyigoodana uusan jirin, wacyigelinna ma jirin. Jaamacadda Ummadda waxay markay aasaastay cilmigan deegaanka, waxay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed inay ku ilaashadaan deegaankooda oy fahmaan. Runtii maxaa loo baranaya deegaan muxuu yahay? Dadka waxaa laga yaabaa inaysan u arkin wax weyn. Wax walba inay yacni waxay keenaysaa deegaanka inuu ku yimaado isu dheelitir la'aan inay ku yimaadaan oo dhir badan la jaro ayadoo macno weyn aan laga lahayn. Taas waxay keenaysaa marka inuu ku yimaado isu dheelitir la'aan deegaanka inuu ku yimaado. Deegaanka halkan waxaa lagu daraasayaa deegaanka siduu ku nabadgeli karo iyo noolaha ku nool sida ay ugu noolaan karaan sida ugu wanaagsan ayaa cilmigan uu dadka lagu bartaa. Runtiina arday aad u fara badan oo ilaa iyo 100 ku dhadhow ayaa hadda qalin jabinaysa, dufcaddii saddexaad ayay marayaan. Alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan badinno oo dad fara badan aan qaadanno hadduu Ilaahay ka raali noqdo mustaqbalka soo socdo aad inay u weynaato kuliyadda beeraha iyo xataa kuliyad inaan u sii bedelno waan rajaynaynaa insha Allahu, oo ay noqoto kuliyadda cilmiga deegaanka lagu barto iyo takhasusyadii kala gedisnaa ama qaybihii kala gedisnaa, waaxyadii kala gedisnaa aan u samayno.
Soomaaliya kama mid ahan dalalka ku horumaray warshadaha ee qaybta lixaadka leh ka qaata wasakhowga hawada. Haddana waxaa saameeyey dalalka hormaray, kuwaas oo ay warshadahoodu hawada ku sii deeyaan qiiq fara badan, maadaama aan ku wada noolnahay hal meere.
Dadkeenu dhibaatooyinka maanta ay wajahayaan badankood iyagu yani ma sababin. Adduunkana wuxuu kala baxaa dalalna waxaa la least developed countries, dalal tacbaana oo horumar badan ka jirin si dalkeena oo kale, iyo dalal oo horumaray oo developed countries sida dalalka la isku yiraahdo G20 oo kale oo dhaqaalood aada u booran yahay. Warshado waaweyn ay leeyihiin, waxayna ka faa'iidaysteen isbedeladii kacaanka warshadaha ka faa'iidaysteen, dalalkooda saas ku horumaray. Maadaama hal adduun oo earth la yiraahdo, meer la yiraahdo earth aan ku wada noolnahay dhammaanteen, waxaa saameynaya marka wasaqowgaas oo dhowr dhowr boqolaal sano hawada lagu sii daynayay inuu meel kale adduunyada uu ka saameeyay.
Yani wax kala furan maa, ecosystem isku xiran oo aad isu saameynayo ayaa kuwada noole dhammaanteen. Dad aad u kala fog oo kala meero kala nool manihi. Waan run inaan annaga contributionkeena oo hawada wasaqooda ku lehna aad u yar tahay, laakiin adduunku wuxuu isu yimaadaa madallo looga doodo arrimahaas, maadaama ay yihiin arrimo caalami yihiin, aysan ahayn arrimo dalal u gaara ma aha. Dal kastana si gaar uguma xalin karo, yani uguma hadli karo, waa in miis lasu yimaadaa. Kulamo laisu yimaado waxaa ka mid ah shir sanadla ah ee UN dowladaha isu yimaadaan. Kii u dambeeyey ka dhacay Masar oo madaxweynaha Soomaaliya joogay, wafdi badan oo dowladda Soomaaliya ka socday joogeen, annagu aan joognay, urur badan oo ka shaqeeya arrimahan ay joogeen. Waxaa looga hadlayay sidee loola tacaalaa isbeddelka cimilada, gaar ahaan dalalka soo koraya oo sidan oo kale ah oo aada u saameynaya. Dalalkaas waxyaaba laga hadlaya waxaa ka mid ah inay yareeyaan qiica hawada kusii daynayaan. Annagana maadaama dhibaato naga soo gaarayso qiicaas, ay magdhow bixiyaan, yani loss and damage fund wax loo yaqaan inay bixiyaan. Waa markii ugu horreeyay 30 sano oo discussion noocaas socday oo lagu heshiiyey dalalkaas inay magdhow siiyaan dalalka yani soo koraya. Sidoo kale markii tusaalahaan abaar dhacdo oo kale, dadku gargaarka u baahan inay iyaga bixiyaan. Markay floods ama daadad dhacaan, buundooyinkii wadooyinka baabaa inay iyaga dhisaan. Marka annaga markaan la qabsano isbedelkaas oo aan resilience yani aan dhisno ayna ka baahan, sidoo kalena dowladahaasna aan la xisaabtano, ay yiraahdaan inay yareeyaan. Marka si maadaama iyagu hawada hor wasaqeeyeen, annaga kuweena soo koraya inaan ka fikirno alternative energy, energy kale oo aanan ahayn midka caadiga hadda la isticmaalo oo fossil fuelska oo hawada sii wasaqeeyo oo aan ahayn isticmaalno, si warshadaheena aan u dhismo, aan horumarka dabcan aanan ugu baqsan. Waxaa qasab ah innagu naftka inaan horumarno si faqriga aan uga baxno, waa qasab, wax shaki kuma jiro. Marka waxaan ka fikiraynaa green growth, ma jira horumar ka duwan kan maanta iyagu ay gaareen ee shidaalkaasi gaareen? Taasna waa suurtagal. Dalalka badankood marka waxaa laga fikirayaa in boqol 1.5 degree centigrade hoos in looga dhigo qiica hawada aan kusii daynayno, taasoo marka adduunka oo dhan dan ugu wada jirto. In badan oo ka mid dalalkaas waxaa laga yaabaa inaysan tallaabooyin hore aysan weli qaadan, laakiin dabcan dee adduunku waa ogtahay, waa unequal, adduunku fair ma aha. Danna aaday u horumareen, ina hadday soo horumareysaa. Awoodda iyo quwaddana waxay ku dhisan tahay horumarkaas leestay, dhaqaalahaas leestay ku xiran tahay. Marka waxay saameynaya waayo wax ka mara ma ahan. Waxaan rajeynayaa haddii dal kasta iyo qolo kasta doorkeeda qaadato in uun mustaqbalka fog xal la gaari doono.
Caqabado kala duwan oo mid weliba saameynteedu leedahay ayaa soo wajahay deegaanada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay fatahaadaha, abaaraha soo noqnoqda iyo hoos u dhac ku yimaada dalagyada qaar. Cali Cabdirashiid waxa uu rumaysan yahay in sababahaas oo isbiirsaday daraaddood ay ku qasabto inuu u soo xirxirto barashada cilmiga deegaanka.
Doortay markaan arkay caqabado fara badan oo jira soo wajahaya maaragtay deegaankeena, ha noqoto isbeddelkii cimilada oo soo saa'idayo, ha noqoto maaragtay dalagyadii dalka laga sugi jiray oo maaragtay hoos u dhac u yimid isbeddelka cimilada saameyn ay ku yeelatay darteed, ha noqoto fatahaadihii webiga oo soo laalaabtay oo xiliyo badan oo aan la fili jirin maaragtay darteed ku soo laalaabtay, ha noqoto maaragtay dhirtii oo xaaluf lagu sameeyo, bulshadii oo aan fahansanayn dhibaatada maaragtay xaalufinta iyo dhirta oo la jaro dhibaatada ay leedahay. Intaasoo dhan markaan arkay ayaa igu dhalatay inaan barto maaragtay kuliyaddan cilmiga deegaanka.
Agaasimaha Machadka Cimilada iyo Deegaanka ee Jaamacadda Simad ayaa rumaysan in haddii aan si dhab ah loo eegin isbeddelka cimilada uu halis ku jiro jiritaanka Soomaaliya.
Haddii aanan wacyigeena sare u qaadin, aanan si deg dega arrintaas aanan ugu shaqeynin sidii loo xakameyn lahaa, waxaa halis badan gelaya jiritaankeena mustaqbalka ummad ahaan ayaa halis badan gelaya. Haddii dalka u noqdo dal aan lagu noolaan karin oo laga haajiro noqdo, sababna u noqoto isbeddelka cimilada, yani khatar ka weyn ma jirto. Hadhowtina haddii dee saas u fogaato xaaladana way adkaanaysaa in markaas la xaliyo. Laakiin hadda waxaa joognaa xilli aan door ku leenahay xalinteeda, wax badan aan ka qaban karno. Aan isu bahaysano, aan barano, aan fahanno, aan tallaabo qaadno sidii loo xakameyn lahaa waxna loo qaban lahaa isbeddelka cimilada.
Qorraxdu waa ay sii kululaanaysaa, cimilada adduunkuna waa ay isbeddelaysaa. Soomaaliduna kuma baraarugsana muhiimadda uu leeyahay deegaanka. Taa waa sababta aynu maanta barnaamijka Nabaad guud ahaantiisa ugu soo qaadannay maxaa deegaan la yidhaahdaa. Guud ahaan waxaa intaasi inooga eg barnaamijka Nabaad oo aad ka daawanayseen Astaan TV. Anoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idiila socodsiinaya. Tan iyo inta aynu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.